Tuuto u soo xir. Gabadha la yidhaahdo maxay ahayd magaceedii? Jawaahir Barqabna tuuto u soo xir. Odaygaan Calawajiisna tuuto u soo xir. Gala dagaalka, Xasanow, waad gelaysaa baasha, gal Xasanow, dagaalka gal Xasanow, dagaalka gal. Hadday kaa dhab tahay, adii Yaxya Caamir israaca meesha orda, aada xagga booyadda xaarka iyo malabana kaxayso, unug baa tiina, gala dagaalka. Ilaa wax kale maanta ma haysidi, Soomaali kale maanta ma haysid. Xasan Gurgurtow, ummaddii waad laqday. Dalkii mee? Dadkii mee? Dowladnimadii mee? Soomaalinimadii mee? Sharafti? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhartay, asagaa saxiixay in saldhigga Israa'iil ay Berbera ee undergroundka ah ee laga dhisay. Asagaa saxiixay Abraham Accord. Waa kaas Abraham Accord, waa ka odayga Gurgurtaa qoslay. Abraham Accord asaa saxiixay mujidan, halkaa ka fiirsada. Waa kaa Netanyahu salaamaya. Waa kaa Netanyahu salaamaya. Abraham Accord asaa saxiixay, asaa wax walba meeshaan keenay. Haddaba marka asagu marka intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa niman ayagana habow qaran la yidhahdo. Hello, yes, habo, are you okay? I'm in life, I'm in life, yeah. I'll call you, yeah. Okay. Niman habow qaran la yidhahdo, Fahad Yaasiin iyo ciyaal suuqee Farmaajo iska cayriye, ciyaal suuqiin ah oo Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin la yidhahdo, oday dhimeeshin qabo oo adeerkay ah soo kaxaystay ayaa maanta Xamar ka soo degay. Xasan hadduu nin xishoonaya yahay xitaa, Xasan hadduu nin xishoonaya yahay xitaa, Kulanajiis baa maanta yaa u caqli celinayay oo qofka Soomaaliga ugu caqliga xun ah, oo qofka Soomaaliga ugu abaalka xun ah, oo qofka Soomaaliga u liita ah ayaa maanta wuxuu lahaa dalkii Xasanow waa ku garab istaagaynaa, markuu ka yaabay dhaqan xumadiis. Waxaan rabaa marka odaga Saacid ah ee horta Saacid waa nin iska odaya muxtarim ah oo waayeel ah, laakiin maskax ma jirto, waa dimension. Ciyaalka ciyaala suuqa ah, Cabdikariin Guuleed oo Cabdikariin Qabyo la yidhaahdo oo Galmudug loo dhiibay oo Qabyo kaga tegey, oo wasaaradda arrimaha gudaha Qabyo kaga tegey, Fahad Yaasiin oo kursigiisa qaadan waaye, Kulanajiisoo Mareexaan isku diray oo ruufiyaan ah oo Bariira lacagtii dowladda u qortay ka gooyey, askartii mishaarkeeda ka gooyey, ayaa waxaan arkayaa hadda ayagoo asagii Bariiraan soo saraarnay inay ummadda Mareexaan ku soo jeedsadaan rabo. Saacid baan la hadlayaa. Xasuustaada hadday joogto, Barra waa ninkaa doonta ku qaaday, Xamar kaga qaaday adoo ra'iisul wasaare ah, dagaalkii Kenya Kismaayo kaga horgeysay, waad ka soo carartay. 2 sanay kaneecada ku cunays Goobweyn. Adoo ra'iisul wasaare ah waad dhihi weyday Soomaali dalkeedii Kenya haysato haddii intaa loogu jarayo ilmahaaga iyo naagtaada aad u naxday. Ninkii aad shalay haadaanta ka tuurtay inaad isku soo sawirto, maskaxiyan maskaxdaa ku maqan, waad wareersantahay Saacidow. Saacidow, dimension baad qabtaa. Annaga Robert Mugabe ma rabno, Robert Mugabe dooni mayno. Runtaan kuu sheegayna, anugu waa kaa warqabaa. Qofka maanta aad salaamta berri ma taqaanid. Yaad ahayd baad leedahay, yaad ahayd baad leedahay. Ciyaala suuq, dad tuuga ah, Kulanajiis, Fahad Yaasiin oo kursigiisa qaadan waayey oo qof liita ah ayaad wadataa. Sharafkaaga iyo karaamadaadii iyo waayeelnimadaadina ayagaa ceebaynayo. Ummadda Soomaaliyeed annagu waa ka digaynaa. Odagan iyo Robert Mugabe waa isku mid. Wallaahi Saacid dimension buu qabaa, maskaxdiisana ma joogto. Waysaan qabaa, maskaxdiisa ma joogto, waxna ma xasuusto. In magaciisa lagu shaqaystaa la doonayaa, marnaba ma yeelayno, waa diidnay. Tuugtan Cabdikariin Qabyo iyo Taabituug iyo Fahad Calooley iyo Kulana jiiskii munaafaqa ahaa ee tuugada ahaa kama ogolaanayno. Ummadda Soomaalida wada ogtahay, haybad qaran ma tihin, habow qaran baa tihin. Kulanajiisow, haddaad nasab tahay oo aad sharaf leedahay, nin reer Kooshin aad tahay, Barre Hiiraale oo oday Mareexaan ah oo mujaahid ahaa oo halkan dheer soo galay oo muxtarim ah oo Xasan Sheikh intuu Kismaayo ka soo kaxay iyo Xiilane mishaar loo qoray, askar loo sameeyey, staff ah, staafkii adigaa lacagta ka gooya, wiilka Carab iyo wiilka kaleba adigaa gurigu deganaa ka cayriyey oo kirada ka gooyey. Markaasay gabadhii Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Jaaca Barre qabay, luga dheere qabay, oo qabi jiray oo luga dheere guursaday, Allaha u naxariis, labadu waa dhinteene, baa inta soo kaxaysa bay meel apartment asiisay. Labada wiile staafka u ahaana mishaarka nisay ka qaadanayeen, adaa ka gooyey. Lacagtii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee odaga loogu talagalay, oo maadaamuu nin siyaasi yahay, hogaamiye beeleedna uu ahaa, adaa Kulanajiisow ka jaray. Waan kuugu nimid, waan kaala hadalnay, kor iyo hoos baa Mareexaan kaala hadlay. Waxaa lagu yidhi cidba cid kale iska dhaafa, Barre yidhahda dad adaa u xiga, reer Kooshin baa tahay, dad baad u xigtaa, wax kalaba ha samayn. Ma ilmi labada wiile asaga waardiinaysay miyaad mishaarkoodii ka goosanaysaa? Xasanoo nin Hawiye ahna waa siinayay. Dhowr iyo toban jeer buu kuu yeeray, adeerow iima uu ku yidhi madaxweynaha, maadaamaad shaqaynaysa madaxweynahan rabaa inaan la kulmo, waad u diidda. Kulanajiisow, waad dulmisay Barre Hilaal, horaad u dulmisay, Saacidna hore u dulmiyey. Annagu Barre Hilaale madaxuu noo saaray ixtiraam, xurmaan nagu leeyahay, oday Soomaaliyeed oo muxtarim ah, sharaf leh, karaamo leh, qabiil ahaanne annaga madaxaasu noo saaran yahay. Laakiin labadiinaba waa dulmiseen, labadiinaba sharaftaad ka qaadeen, labadiinaba karaamadaad ka qaadeen, labadiinaba waa dullayseen, adiga iyo Saacidba. Adigana mishaarkii baad ka goysay, ilaaladiisa mishaarkiisi baad Kulanow Jiiso ka goysay. Bal reer Gooshinow, Xamar kuwa joogow, waa joogaa odaga Cabdi Shire ee jaajuuska, adeerkiisa ee Axmedow jaajuuska u ah, iyo muxuu ahaa, iyo Axmed Shiraba waa joogaan. Haddaan been sheegayo, Axmed Shire waa joogaa oo qayb wasaaradda gaashaandhigga taliska ciidanka ka tirsan wuu joogaaye. Haddaan gogol baad ii dhiganaysaa, reer Kooshirow, haddaan Kulana been ka sheegayo, haddii aan Kulana Jiis been ka sheegayo oo aan Kulana Jiis been ka sheegayo, Axmed Shirow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ina Warsamo Gureed baa tahay oo adeer baad u tahay Barre Hiiraale. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud Goobeyn ka keenay mishaar buu u qoray, askarna waa u ilaaladiisna mishaar buu siinayay. Yaa ka gooyeyso? Kulanajiis maaha. Yaa askarta mishaar ka goyso? Kulanajiis maaha. Yaa kirada ka goyso? Kulanajiis ma ah. Yaa doon Xamar kaga qaaday? Saacid soo maaha. Yaa Kismaayo ku soo iloobay? Saacid soomaa kaga soo cararay. Maanta waa ayaga isku sawirayee, maxay iskugu sawirayaan? Odagaasi annagu dad noo xigaa demation weeye. Saacid waa demation, maskaxdiisa ma joogto. Berri baad rabtaan marka legasigii beeshan Mareexaan u yaalay oo ahayd tuuga. Annaga tuugama nihin, guryo kamaanan dhisan, dad maanan barakicin. Maxamed Siyaad Barraa dalkan haystay, qaada kama qaadan. Ina Farmaajaa dalkan qabsaday 5 sano iyo bar ayadoon deyn lagu lahayn, shaqaale deyn ku lahayn, hanti danta guud cunin, gacmo maran buu halkaa ka baxay. Legasigii annagu aan lahaynay taariikhda ahaa ee 30-ka sano noo yaalla wuxuu ahaa dad nadiif ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan dadka waxooda cunin inaan nahay. Maanta wiil yaroo ciilqaba ah oo Soomaali ciil u qabo, calool weyne oo Xasan ah oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo, Kulanajiis ee Mareexaankii Gada isku diray ee Ruufyaanka ahaa ee dadka baabi'iyey ee tuugga ahaa ee hogaamiyihii adeerkiisa dadka u xigay Barreyilaala dhibaateeyey, iyo Cabdikariin Qabyo oo Galmudug loo dhiibay oo Qabyo kaga soo cararay, oo wasaaradda arrimaha loo dhiibay soo dhamaysan ka soo cararay, qaabidkii gobolka Banaadir loo dhiibay lacagta cunay, inay magaca ayaga isticmaalaan ma aqbalayno, mana yeelayno. Arrintaa waa ka digaynaa, si toosa baan uga digaynaa. Odagu anaa ka warqabo, cid iga og ma jirto. Odaga dementia buu qabaa, waa Robert Mugabe oo kale. Robert Mugabe muddo 25 sano ah wuxuu la noolaa cudurka dementia liya, xasuus la'aanta ah. Islaantiisa carrada ku shaqaysanaysa. Taacid waxba kala ogo.
Waa ninkii inta Kismaayo tagay, Kismaayadu weeraray, Kenyaanta kula dagaalamay buu leeyahay maalintii haddaynan oo federaalkaasi aanan faraha ka qaadi lahayn, maalintii haddaanan faraha oo sootaad la dagaalantay ma ah, sootaad dagaal ku kicisa ma ah, ma xasuusto. Waa ninkii kala garan waayey laba wiiloo ogaadeen oo Nairobi ka soo hadasho wariyaal ah, kala garan waaye magacoodii buu rabaa magacii iyo sharaftii iyo hanaankii lasoo dhisay ee lagu soo dagaalamay ee wiilasheeda legasigu ahaa ee annaga legasiga noo ahaa ee laba Maxamed nooga tageen inuu ku ciyaaro ay doonayaan, ku ciyaaraan bay doonayaan oo adaga isticmaalaan. Haddii uu saakay ta yahay Farmaajo tuug, ina Fara Weynaa maanta hadlaya, Kismaayo ka hadlaye. Ina Fara Weyne soo ninka Kismaayo gudoomiye Axmedow ah maaha? Maanta uu hadlayay, maanta ayuu Kismaayo ka hadlayay. Muxuu yidhi? Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweyne aan tuug ahayn. Macnaa dhahay ina adeer, annaga baasha been ma sheegna. Annaga aniga beenta waa xaaraan bay iga taan ku yidhi. Soomaaliya qof asaga dhaama ma jiro oo dalkan iyo dadkan badbaadin karo asaga ahayn ma jiro, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaad rabto marka adiga kuu taallaa. Saakay fiiri inuu ducaqabo ahaa oo ahlu khayr ahaa oo ahlu sharaf ahaa oo cadaalad ahaa oo daacad ahaa, waxaa kuu caddaynayso Murursade oo asaga xididkiisa ahaa maanta maxaa ku dhacaya? Nafsigama qabtay khayr oo nafsigama qabtay. Soo 20 cisho ilmahooda firinjeer kuma jirin oo dhulka lama barakicin. Sacadkii uu ra'iisul wasaaraha siiyey maxaa ku dhacay? Soo kuwa bannaanka 300,000 oo qof oo Habar Gidir ah iyo 60,000 oo Habar Gidir oo Xamar homeless ku ah, 36,000 oo Mursadana waa homeless ay ku jirta islaanta eedada ee sacadka ahayd ee dhahaysay 500 oo wiil baan haystaa ku haysay, maanta waa homeless, derbigay jirtaa. Tan qabiil ba u dagaalamaysa. Maxaa keenay? Nafsiga. Haddaad hogaamiye daacad ah, xalaal ah, dalka iyo dadkaba ilaalinaya aad ka hor timaado, Ilaahay fasallad Allaahu Xasan buu Ilaahay kugu sallidayaa. Soomaali nafsigeedii aan gadanay, wakaa nafsiga aynu gadanay iyo waxaanu iibsanay, we pay the price. Xasan qaadaama dharge, qaadaama dhargaa Alla noo keenay, waana kan maanta waana haysataa, cid ka saari kartana ma jirto. Waa madaxweynihii maanta cadaaladda aan haysanay ee ciidanka noo dhisay ee hantida dadka ilaalinayay ee madax bannaanida ilaalinayay ee Abiy baa xagga naga soo galay aysan jirin, Israa'iil baa xagga naga soo gashay aan jirin, Soomaali ay sinayd, nabadda haysanay, dhallinyarada mustaqbal haysteen. Maanta aawe dhallinyaradii Abgal Cismaan aawe maanta iyo kuwa Habargidir aawe? 12 jir baa tahriibayo. Niini Dhaansi baa wiilkeedii tahriib la aaday. Nuunna Cadde oo 12 jir ah ayaa badda Bartireeyanka marayo. Sheeko kale ayaa tahriibayo. Dhalinyarada Tigtogleyda Xamar aaway? Marka laga reebo boyadda xaarka iyo malabo, xaggey aadeen? Badda Mediterraneanka galeen. Ogow, Xamar Xasan daday u xigaan. Saraakiishii baa tahriibtay, saraakiil xigeenkii baa tahriibay, dablaydii baa tahriibtay, aliflaydii baa tahriibtay. Wax inoo haray ma jiraan. Si walbaan u dhimannay. Waa sheeko kale ee gabadha Xayaad wax la soo duubi jiray waa tahriibay, Nuunna Cadde waa tahriibay, cunugii Hawaadle waa tahriibay, kii Murursada waa tahriibay. Yaa haray? Caanka Liibiye yaa haroo kale? Waa cidna. Haddaba waxaan leeyahay, wixii aan iibsannay waan helnay. Hoggaankii wanaagsanaa oon la dagaalanay wixii aan ka dhaxalnay waxay noqotay cagaf, barakicin, aflagaado, unukaaleh maha, unukaaleh, unukaaleh, unukaaleh. Waxay ku soo dhammaatay odaga intuu meydkii Ajax baqanayay ayaa andagaroonyo Israa'iil Berbera ka samaysatay.
Waqti ha iska dhuminin. War candhaba waa xibine, waxa inoo haray yarka ah. War maanta maxaan gacanta ku haynaa? Galmudug. Maxaan gacanta ku haynaa? Hirshabeelloo dhiiqa ah. Labadaasaan haynaa iyo magaaladii Muqdisho hareeraysan. War intaasi ma badbaadsannaa? Ileen Jubbaland Etoobiya iyo Kenya qaadatay, Koonfur Galbeed Etoobiya qaadatay, Somalilandna Etoobiya iyo Puntland Etoobiya la tagtay. Waxaa inoo hartay Galmudug oo xaasil inoo ah. Waxaa inoo harsan meeshii Cali Guud laba fadhiyo dhiiqada ahayd ee Jawhara inoo hartay iyo magaalada Muqdisho. Wax kaloo caawa xaasil inoo ah ma haysaan. Madaxweynaha aad ka sheekaynaysaan, Xasan Gurgurta, aad leedihiin Doolow, asagoo Addis Ababa joogo, Abiy shir kula jiro, ayaa ciidankii Doolow joogay ee Soomaaliyeed ee isteellaha watay.